Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 28-da bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahina kasoo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho, gawaari qaraxya u soo siday magaalada Muqdisho oo duqayn lagu burburiyey, duqa Muqdisho oo xilal muhiima u magacaabay xubno ay qaraabo dhow yihiin, xisbiga uu hogaamiye Mukhtaar Roobow oo war culus ka soo saaray musuq maasuqii lagu eedeeyey dowladda, shaqooyinkii urur goboleedka IGAD oo u istaagay khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhinaca iyo Itoobiya iyo Kenya, iyo 8 ruux oo lagu laayahay webiga Shabeelle kadib doon la qallibantay. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saaco wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoos nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Faahfaahinna ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan jugtiisa laga maqlay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay agaarka isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa uu ahaa miino lagu qariyey qashin la dhigay wadada dhinaceeda, islamarkaana uu sababay dhimashada mid ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee nadaafadda ka shaqeeya. Shaqaalaha ayaa aroorta hore wadada ka gura qashinka lasoo dhigo, waxaana mid ka mid a jawaanada ay ku rideen qashinka ay ka qaadeen wadada markii ay saareen gaariga uu qarxay. 3 qof oo kale ayaa ku dhaawacantay qaraxa oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid sheegatay, kuwaasoo dhaawacyadooda la geeyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa goobta la dhigay waxaa ku yaala mid ka mid a bangiyada dalka, waxaana muddo daqiiqadaha hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya degmooyinka Saako iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaa soo sheegaya in diyaarado dagaal duqeyn ay ka geysteen xaafado ka tirsan degmooyinkaasi. Duqeymaha ayaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday laba xarun oo mid ka mid a ahayd goob ay Al-Shabaab ku diyaariyaan qaraxyada waaweyn iyo xarun ciidan, siday noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka. Sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in duqeymahaasi ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaaqa in ka badan 3 gantaal, islamarkaana ay arkeen holac cifaya, kaas oo la sheegay in si weyn looga dareemay degmooyinka la weeraray. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday Bu'aale ay ku beegsadeen gawaari qaraxyo lagu soo xiray oo ay Al-Shabaab doonayeen inay kusoo weeraraan magaalada Muqdisho iyo fariisimo ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kalena, guddoomiye Cumar Filish ayaa xilal muhiima u magacaabay xubno ay qaraabo dhow yihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sameeyey magacaabadii ugu horreysay tan iyo markii xilka uu qabtay 31-da Agosto 2019. Sida ay sheegayaan wararkaan helnay, guddoomiye Cumar Filish ayaa agaasimaha maamulka lacagta ee maamulka gobolka Banaadir u magacaabay Cabdiraxmaan Cumar Axmed oo ah nin qaraabo dhow ay yihiin lana dhashay xaaskiisa. Waxa uu sidoo kale xil kale u magacaabay nin kale oo walaalo ay yihiin agaasimaha cusub oo isna lagu magacaabo Xamse Cumar, kaasoo loo magacaabay qeybta caafimaadka dowladda hoose ee Muqdisho. Xilka agaasimaha maamulka lacagta ee gobolka Banaadir ayaa ahaa jago bannaan, waxaana iska casilay agaasimihii hore Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim kadib markii ay isqabteen kusimihii guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere, kadib eedeemo ku saabsan musuqmaasuq ka dhashay lacago fara badan oo lagu qaatay tacsidii marxuum injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaa kaloo jira xubno kale oo guddoomiye Cumar Filish uu magacaabay, laakiin waxaa dad badan ka yaabiyey siduu ugu dhiiraday inuu mar qura maamulka gobolka Banaadir u magacaabo laba qof oo walaalo ah ayna qaraabo dhow yihiin. Guddoomiyaasha gobolka Banaadir soo maray ayaa intooda badan markii xilka ay qabtaan maamulka kusoo kordhin jiray shaqaale fara badan oo lagu qoro hab aan sax ahayn, waxaana maamulka cusub looga fadhiyey inuu wax ka qabto shaqaalaha faraha badan ee gobolka Banaadir ka qaata mushaarka, islamarkaana aan waxba u qaban maamulka gobolka. Dhinaca kalena, xisbiga uu hogaamiyaha ka yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ee Amni iyo Cadaalad ayaa qoraal ka soo saaray.
Warbixintii Qaramada Midoobey ee ku saabsanayd doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in la musuq maasuqay doorashadii ka dhacday Baydhabo, islamarkaana laaluush la siiyey xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in la laayay shacab badan oo ka banaanbaxayay xariga loo geystay Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ilaa iyo hadda u xiran dowladda Soomaaliya. Xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa si weyn usoo dhoweeyey warbixinta kooxda kormeerka caalamiga ah ee International Monitoring Group ay ka soo saartay dhibkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaadka sanadkii lasoo dhaafay 13-ka bishii Disembar 2018, oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed u ahayd maalin muruga ah. Xisbiga ayaa sheegay in si sharci darro ah loo afduubay musharaxii aqlabiyadda badnaa ee Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow, isagoo xilligaasna ku guda jiray howlihiisa ololaha doorashada. Sidoo kale xisbiga ayaa sheegay in la xasuuqay shacab aan waxba galabsan oo aragtidooda dastuuriga ah dhiibanayay, dibadbax nabadeedna ka dhigayay magaalada Baydhabo, iyadoo si sharci darro ah loo laayay shacab aan waxba galabsan, loona isticmaalay awood dowladeed heer federaal iyo heer maamulba. Geesta kalena, shaqooyinkii uu qaban jiray urur goboleedka IGAD ayaa hakad ku jira dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib khilaaf soo kala dhexgalay madaxda urur goboleedka IGAD. 10-kii bishan Oktoobar, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wasiirkiisa hore ee arrimaha dibadda u magacaabay xoghayaha fulinta urur goboleedka IGAD. Warqadda waxaa ku qoran in shaqada wakaneh ay bilaabanayso 1-da bisha Nofembar, magacaabistaasina uu la tashi kala sameeyey wadamada xubnaha ka ah IGAD. Hase yeeshee dowladaha qaar sida Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya ayaa arrintan kasoo horjeestay, waxaanay sheegeen in hanaanka u degsan IGAD aanan loo marin magacaabistaasi. Xilka xogayaha IGAD marka la magacaabayo waxaa sharci ah in lagu magacaabo kulanka madaxda urur goboleedka IGAD, kaasoo lagu wado in bisha Nofembar uu ka dhaco magaalada Nairobi. Xogayaha urur goboleedka IGAD waxaa hadda ah Maxbuub Macalin oo Kenyaan ah. Muddo xileedkiisa waa 4 sano oo hal mar la kordhin karo, waxaana uu ku jiraa qaybta labaad oo ay kaga dhiman tahay 2 sano iyo bar. 10-kii sano ee lasoo dhaafay, Kenya iyo Etoobiya ayaa kala haystay xogayaha iyo guddoomiyaha IGAD, waxaana bisha Nofembar shirka ka dhacaya Nairobi lagu wadaa in Abiy Axmed uu xilka guddoomiyaha ku wareejiyo Uhuru Kenyatta. Kenya waxay shaki weyn ka muujisay heshiis dhexmaray wadamada Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti ay ku sheegtay in isbahaysi aanayada qayb ka ahayn ay samaysanayaan. Urur goboleedka IGAD ayaa la aasaasay sanadkii 1996, waxaana xubno ka ah dalalka kale ah Kenya, Etoobiya, Uganda, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, South Sudan iyo Suudan. Ugu dambeynna, sideed ruux ayaa lagu la'yahay webiga Shabeelle kadib doon la qallibantay. Wararkan ka helayna magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ilaa iyo sideed ruux lagu la'yahay webiga Shabeelle kadib markii saaka ay la rogmatay doon ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Sideedda ruux ee la la'yahay waxaa ku jira la taliyaha arrimaha haweenka madaxweyne Waare, Dahabo Xasan, oo wararka qaar ay sheegayaan in ay geeriyootay, iyo xogayihii duqa magaalada Beledweyne Sharmaake, waxaana la sheegay in intuba nolol iyo geeri aan midna lagu haynin. Wararka ayaa sheegaya in doonta ay saarnaayeen ilaa iyo 20 ruux, iyadoo lasoo badbaadiyey 10 qof, waxaana dadka la badbaadiyey ku jira duqa magaalada Beledweyne Safiye Cali iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Dadka qaar ee la la'yahay ayaa la sheegay in ay geedaha koreen, halka qaarna ay qaadeen daadadka ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle. Xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha ay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in xaaladda Beledweyne ay tahay mid halisa. Guddoomiyaha guddiga oo ah wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in roobabkii da'ay ay xaaladda uga sii dareen, kuwaas oo sababay inuu xirmo garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.
Haddaan xaaladda guud aan xoogaa meel ka taataabto, fatahaadadan dadka waxay aaminsan yihiin qaarkood inuu yahay Beledweyne keliya. Maaha, waa waddanka oo dhan. Waa gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Gedo xaaladda. Laakiin marka bale meesha ugu dhib badan waa gobolka Hiiraan. In muddo aniga aan xaaladan ula soconaya, technical teamka xagga noo joogo, special task force ayaa la sameeyey sanadka hore fatahaadii ugu dambeeyey 2018-ka, si ay dadkii wacyigelin fiican ay sameeyeen. Horta hal shay ku guuleysteen, inay 51,000 qoys inay badbaadiyaan ee meesha ka tagaan meelaha oo khatarta badan. Taasna waa naga guul, alxamdulilah, iyo AMISOM. Kadib waxaan la kulanay hay-adihii samafalka oo aniga nala shaqeeyaan. Waxaan ka wada hadlay xaaladda guud.
Shaqooyinkaan wada qaybsanay, waxaan sameynay strategy plan saan ugu hortegi lahayn. Muhiimadda noogu weyn annaga waa inaan dad badbaadina, waa that's the priority number one. Ta labaadna ee 26-kana waxaa la Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu magacaabay guddigii fatahaadada ay ka kooban yihiin sagaal wasaaradood. Oo faraadaad waxaa nala shaqeeya waa sideed wasaaradood, hal wasaarada wiil naga maqan. Saddex kulan, kulanku noogu horreeyay isku nimid, waxaan ka wada hadalnay strategy aan u shaqeyn lahayn. Mar labaadaan isku nimid, waxaan ka wada hadalnay waxaan qaban lahayn, structurekii iyo habkii loo shaqeyn lahayn. Alxamdulillah, waxaan ku guuleysanay shalay, maalinta shalay, inaan labada diyaarad u horeyso oo gargaar wada la gaarsiiyo deegaanka Beledweyne. Deegaanka Beledweyne xaaladeeda way sii xumaanaysaa, meel xunay maraysaa. Hadda waxaan maqlayn xalay roobabka meesha ka dayay inaysan diyaarad ku degin karin. Maantana waxaan ka shaqeynay hay-adihii aan la kulnay in meesha marka waxaa ku degan kara keliya waa helicopters la geeyo. Helicopter nagu filan mahana. Saakina waxaa dhacay accident xunaa meesha ka dhacay. Alxamdulillah, dad baa ku badbaadeen, dadna waa ku naf waayeen sida noola soo sheegay. Marka xaaladda is very critical. Marka dadka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar kasto inay ka fikiraan inay ka fogaadaan meelaha khatarta. Waa ka duwan yihiin daadka sanadka hore dhaca. Sanadka hore wuxuu ahaa the multi hazard floods oo wax ka jira meesha. Deegaano waxaa jira oon la tegi jirin, access aan lahayn, Bardaal oo kale. Shalay ilaa maanta waxaan ka shaqeynaysaan access u helin logistic meesha loo geeyo. Diyaaradaha ma tegi karaan sababta Bardaale ma laha airport. Airportka noogu dhow waa Baydhow. Waa inaan Baydhow geynaa, aan 200 kilomitir aan helnaa, dad kale ka qaadan, helicopter lagu qaado, meesha la gaarsiiyo. Marka hay-adihii aan kala tashanay ee WFP saake aan meesha ku shirnay, waxaa diyaar u ah task force oo joogo maxaa le Bardaale inay ayaga quudiyaan dadkaas. Tan Beledweyne waxaa ku guuleysay in Gaalkacyo laga soo qaado raashin la keeno Beledweyne. Meesha kale ugu dhib badana waa Gedo. Tiimaan u dirnay, weli warbixin fiican kama helin, laakiin koley waxyaabaha naga soo gaarsano problem, xaaladana way sii xumaanaysaa. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay gurmad oo degdeg ah, wadamadaas laga hortago. Meesha hay-adaha samafalka kulligooda waa mobilize aan ku sameynay. Waa in sida ugu dhaqsi badan.
Ma u baahan tihiin deg deg ah oo in wax loo tuuroo kale, maadaama hadda Wasiir Goodax uu ka hadlaya in 300,000 dad ka badan ay banaanka joogaan oo jidadkeena ka xiran yihiin, in dusha looga tuuro mathalan raashin ama waxyaabo oo deg deg ah?
Waxaad umalaysaa meesha inuu saaran yahay cunaqabateen oo lugta maxaa in baabuur ay ku galaan meesha. Marka waxaan ka shaqeynay saaka UN kaan wada kulnay hay-adda. Waxay dalbadeen helicopter ay dalbadeen, inkastoo helicopterada meel howl badan ay ka qabtaan. Waxaan ku guulay, alxamdulilah, hal helicopter aan hel maanta tegi doono Beledweyne, kuwo kalena waan sugi.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.